Murtida maanta. Wax hubso hal dhan baan siistay. Murtidan gaabani waxay leedahay macno weyn ee ay tahay ulajeeddadu qofka kaadsinyaha iyo miyirka leh. Hubsashadu waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo kuma degdego wax uusan ogaanin dhabnimadoodu siday tahay. Waxayna mahmaahdu ku dhalatay. Waxaa la yidhi nin baa hal soo watay. Markaasuu wuxuu u yimid rag meel fadhiya. War hasha xaggee u wadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi hasha waxaan doonayaa inaan soo siisto xigmad ama murti. Markaasuu ka waayey wixii uu doonayey ragga halkaa fadhiyey. Asagoo hashiisii iska wata ayuu wuxuu u yimid nin meel jooga. Ninkii haddii ay iswarsadeen waxa uu yidhi haddaad doonaysid xigmad ama murti anigaa ku siinaya, waxaanan ku leeyahay wax hubso. Markaasuu ninkii eragaas murtida ah ku yidhi ayuu siiyey hashii oo abaal uga dhigay. Markaasuu wuxuu u soo noqday ciddiisii. Habeenkii dambe goor ay tahay saqdii dhexe ayuu ku soo beegmay aqalkiisii. Waxa uu arkay nin gurigiisii hurda, afadiisiina ay joogto. Markaasuu inta camashooday amley galka ka daliiqday oo waxa uu is yidhi ninka dil. Marka uu u soo dhaqaaqay inuu nabarkii ugu horreeyey ku dhufto ayuu iscululubtay. Markaasuu wuxuu yidhi sow ma ahayn waxaad hashaadii dhan soo siisatay wax hubso. Bal arrinta ha ku degdegine, ninku waxa uu yahay weydii. Dabadeed haddii ay iswarsadeen asagiiyo afadiisii, ninkii wuxuu noqday seedigii afadiisa la dhashay. Murtidu oo ku dhisan meelo badan ee ulajeedooyin waaweyn leh, haddii aynu ka soo qaadno meesha lagaga qiyaasan karo dadweynaha Soomaalida. Sidaa darteed baana waxaa la gudboon marka ay isku dayaan dad warxumo tashiilah ama afmiinshaaraahi inay wax aan jirin faafiyaan ama ay caddeeyaan maamulka socodkiisa. Waxaa laga doonayaa inaan lagu degdegin dadka ee la iska hubiyo waxa ay wataan iyo dantoodu waxa ay tahay. Qofka loola yimaado ee Soomaaliga ah wax aan toosnayn ee uu ka garanayo in lagu baabi'inhayo habka horu socodka ee dalkiisa maanta ka hirgalay, waxay ku noqonaysaa waajib inuu is-hortaago oo uusan ku degdegine ogaado waxa loo dan leeyahay inay tahay asaga oo hawshiisa iyo kartida uu la muuqanayo la baabi'iyo ee loo shaqeeyo dad dantooda doonayaal ah iyo gumaystuhu raad uu ka tegey. Murtideenna wax hubso hal dhan baan siistay. Waxa aynu ka garanaynaa qof kasto marka wax loola yimaado inuusan ku degdegin ee u cagadhigaa, oo marka uu ogaado waxaasu inay toosan yihiinna uu raaco, marka uu haleelo inay xun yihiinna uu ka feeyigoonaado.